قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Weli waxaan ku guda jirnaa ee kitaabkii ka hadlayay duruusu ramadaaniya. Dersigeena maanta waxaanu ku qaadanaynaa sunanu soom, soomka sunanta uu leeyahay qaar ka mida baanu ku qaada doonaa biidni illah. Waxaa ka mid ah markaa sunanka uu leeyahay soomka assuxuur ayaa ka mid ah, in la suxuurto waxaa ku jiro baroko ayaa ku jirta, waxayna ka tirsan tahay suxuurta soomka sunooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay. Nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta maxaa yeelay suxuurta waxaa ku jira barako. Weliba waxaa suno ah in markaasa la dibdhigo suxuurta, yacni fajarkiiyo suxuurta keli inay u dhexeeyaan oo kale, sidii rasuulku uu samey jiray sala allahu calayhi wasalam, khadir laga akhri karo 50 aayadood. Culammada waxayba markaas yacni ay ku qiyaasaan suuratu almursalaat oo kale. Suxuurta qofka markuu cuno iyo adinka inuu ka dhibnaado dambo keli waxaa la jecel yahay yacni khadir laga akhri karo suuratu almursalaat. Marka sidaa daraaddeeda saxuurtaas barako ayaa ku jirto. Waxa markaas loo suxuuranayo barakaa ku jirto loo dhahayn waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay maalintii qofka saa'imka ah yacni cibaadaadka faraha badan oo markaasa fawaa'iida faraha badan oo markaasa maadaama kheyraad fara badan ramadaanku bisha ramadaanka ay dhex taalo, baa waxaa la rabaa qofka saa'imka ah xilligaas markuu suxuurto maalintii, yacni waxa uu sahlnaana ama uu fududaanayo kheyraadka faraha badan inuu markaasa sameeyo, sidii qur-aanka akhrintiisoo kaleeti, adi wax walba oo markaasa kheyraadka inuu sameeyo. Laakiine hala suxuurta suxuurtii dib ha loo dhigo sababta loo dhahayo ma aha micno kalama keli. Waxaa loo baahan yahay maalintii waxaa la diidaa inaa dhahdoo kaleeti afurkii ka bacdi cuno ma cunay aniga afurkii bisaan yani aan ku sooma saa. Waxaa la diidaa maalintii meeshii lagaa rabay inaad cibaadeysatid, maadaama bil ramadaan lagu jiro, baahi iyo wax la mid ah meelaha inaad la jiijiifitid baa la diidaa. Markaas marka waxaa loo baahan yahay saxuurtii xili dambe in la saxuurto, iyadoona markaasaa haddana fajarkin iska ilaalinaa, fajarkin uusan kuu dhalaneyn. Intaa ka bacdi markii la suxuurto maalintii baa la rabaa marka cibaadada in la badiyo. Marka xadiiska haddaan soo qaadinayn waa xadiis mutafaqa, Bukhaari macal Muslimka ay werinayaan. Anas bin Malik baana xadiiskaas laga werin. Sidoo kaleeti waxyaalaha sunada soonka ka mid ah, yani waxyaalaha sunooyinka oo soonka sunooyinkiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah afurkoo la dedejiyo. Afurka goormaa la dedejinaa? Waa markii la xaqiijiyo, cinda taxaquqi wuquuci shams, yani markay xaqiiqdoodo dhicitaanka quraxda ama markii la xaqiijiyo quraxda dhicitaankeeda, markaa ka bacd baa waxaa loo baahan yahay afurka in la dedejiyo. Maxaa yeele rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Sahal bini Sacad radia allahu canh: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfidwa. Sigan muttafaq waa xadiiskan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dadku kama baxaan, kama suulaan intii yacni kheer kama dhex baxaan intiiba ay dedejinayaan afurka. Dadka marba afurka haddii ay dedejinayaan, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, marna kama baxayaan kheer. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay markii la xaqiijiyo quraxda dhicitaankeeda markaa in la dedejiyo yacni afurka baa loo baahan yahay. Oo waxaa la diidaa yacni waxyaabaha qaar hadda sidii wahaabiyaduba ay u badan yihiin, afurkii baa la dedejinaa baa la yidhi.
Iyaga in badan waxay iska dhigaan inay markaas sunnada ay kaaga horeeyaan, laakiine waxayba markaas yacni markaad fiirisid nimankan Wahaabiyada, sunnada inay kaa horeeyaan bay iska dhigayaan. Markaad fiirisidne, yacni waxay wadaan waa wax markaas wax kama jiraan. Hataa waad fiiri kartaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kaleeti, masjid ba waxaad iska arkaysaa xitaa meelaha qaar markaad fiirisid quraxda hataa iyadoo ka muuqato laiska adima, iyagoon markaasa ku dhahayaan afurka in la dedejiyo yani loo baahanya. War hala dedejiyo afurka, waxaa loo baahan yahay quraxda dhicitaankeeda in la xaqiijiyo. Waad aragteen tusaale ahaan hadda soonkii oo kale, mar walbo waxay kugu sameynayaan bisha Shacbaanka la joogo ayaantii ama maalintii la dhahayo mushaki baaba soonka iska bilaabaya. Bishiibay waxay kuu keenayaan habeen 6 saac, 7 saac, iyagoo iska dhigayaan inay soonka kaaga jecel yihiin. Ciiddii intii la gaarin waa kaasoo bil Ramadaan bay ku ciisiinayeen. Soonkii hadda lasoo dhaafaabtii ay dhacday, isla soonka laftigiisa waad ogtihiin oo waxyaalaha markaas dadka qaar yani maanta soonka siduu u yahay, dadna maanta yani tirada ay u tahay waa la wada ogsiyin. Waxay iskaa dhigayaan marka inay sunnada kaaga horeeyaan niminkan Wahaabiya. Waxayna markaas haddana gaar ay ka leeyihiin ummadda mar walba inay khilaafaan oo ummadda ay khasaan. Bishii soonka la gaani bay soonka bilaabayaan, afurkii quraxda intiisan dhacin bay iska adimaayaan. Ciiddii intii la gaana bisha Ramadaanka dhexdiis bay ummadda ciidanayaan. Bisha waa la arkaa habeen 6 saac, 7 saac, intee xilligaas bil laga arkaa. Marka si kastuba ahaatee, afurka in la dedejiyo sunno waa goormaa? Laakiin waa markii la xaqiijiyo quraxda dhicisteed. Maxaa yeele xadiiskii Sayidina Cumar radia Allahu canhu wuxuu yidhi Sayid Cumar, nabiga baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat yani wagarabat ishamsu faqad afdara saa'im." Yani haweenka hadduu uu ka soo galo halkan oo quraxdana, yani maalintiina haweenka hadduu soo galo halkan uu ka soo galo, quraxdana halkan yani ay ka baxdo, ay ku dhaafto, yani maalintiina halkan ay ka baxdo, haweenkiina uu soo galo, quraxdiina ay dhacdo, saa'imka wuu afuro, waqtigiisa afurka waa la jooga. Waa xadiis isagana muttafaqa. Marka meesha waxaa laga fahmaa quraxdii markii ay dhacdo markaa ka bacdi in markaasa la afura, waana suno. Marba quraxda haddii dhacdo iyadana in markaasa oo afurka la dedejiyo, sunnada sidaasay ku jirta. Maxaa yeelay welibo yacni quraxdu markii ay dhacdo oo la xaqiijiyo, yani afurka in la dedejiyo, sunnada meeshay ku jirta. Waxaa ka mid ah sunanka ah ama sunooyinka Ramadaanka, waxaa ka mid ah in lagu afuro waxa la yiraahdo timir, alifdaar cala tamr. Qofka markuu ugu horeyso afkiisa inuu ku bilaabo ayaa suno ah. Sheyga ugu horeeya afkiisa uu ku bilaabay inuu ah, yani sheygaasi inuu noqdo tamar. Maxaa yeelay xadiiskii Anas bini Malik radia Allahu canhu, Anas wuxuu yidhi nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yufdiru calaa rudabaatin. Nabiga wuxuu ku afurayay wax la yidhaahdo rudabaat. Rudabka waa nooc oo timirta noocyadeeda ka mid. Ilaan timirta dhowr marxaloodi, dhowr marxalo, yacni marxalo bay markaas soo mareysa. Marka waxaa ka mid ah marka maraaxisha timirta ay soo mareyso marxalad oo la yidhaahdo rudab. Marka markii yacni timirtii ay qoyan tahay oo tusaale ahaan marxaladda rudabka ay taagan tahay, nabiga in badan taasoo markaas ku afuri jira. Goormaa? Intuusan tukanin ka hor. Hadduusan helaynin nabiga rudab, timirta caadiga haddaba aanu naqaan buu ku afuri jira. Hadduusan helaynin, nabiga wuxuu kaba jiri xasaa xasawaati min maa-in, yacni kabashiyaalo oo biyo ka mid ah ayuu nabiga kaba jiri. Marka sunnada markaad fiirisid koo horto rudab qofka hadduu heli karo, hadda Soomaali ahaan in badan hadda rudabka mawleele, timirtaas waa in markaas lagu afuro. Afku sheyga u horeeya timirtaas inay ahaad, haddii la waayin biyo inay markaas ahaadaan, sidii markaas xadiiskan laga fahma. Abu Daawuud ayaana xadiiskan soo saaray. Marka muxaadarada tan ama dersiga kan halkan baanu ku gebgabeyneynaa. Yacni way badan yihiin sunooyinka markaasa yacni soonka uu leeyahay. Insha Allah duruusta kale ayaanu ku qaado doonaa sunooyinka kale. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.